Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah amniga magaalooyin ay ka mid tahay Nairobi oo aada loo adkeeyey xilli dibadbaxyaal caraysan la filayo in maanta ay iskugu soo baxaan waddooyinka magaalooyinkaasi. Soomaalida Kenya ku nool oo ka cabsi qaba inay saameyn xoogan ku yeeshaan dibadbaxyada maanta la filayo inay ka dhacaan Nairobi. Madaxweynaha waddanka Maraykanka oo Soomaaliya ku tilmaamay dal fashilmay xilli weerar afka ku qaaday xildhibaan Ilhaan Cumar. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda dowladda oo maanta lagu wada inay kulankoodii ugu horreey yeeshaan oo ay kaga hadlayaan xaaladda siyaasadeed iyo muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle oo howlgalka AMISOM kala hadlay kordhinta dagaalka lagula jiro maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland oo bannaanka magaalada Kismaayo ka wada howlgallo xoogan xilli dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka Al-Shabaab laga dareemay bannaanka magaalada Kismaayo. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon ku dhawaad 10 askari oo Yuhuud ah oo lagu dilay marinka Gaza.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Arbacaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 25-ka bisha lixaad 2025-ka. Warka subax waxaa soo saaray waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaan la diyaar ah waryaheena Maxamed Cabdulaahi Shilaawe.
Mahadsanid wariye Farxaan Maxamed Xuseen. Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal, kuna soo dhawaada qodobadii aa maqasheen oo faahfaahsan. Amniga magaalooyin ay ka mid tahay Nairobi oo aada loo adkeeyey xilli dibadbaxayaal caraysan laga filayo in maanta ay wadooyinka isugu soo baxaan. Soomaalida Kenya ku noolna oo cabsi qaba inay saameyn xoogan ku yeeshaan dibadbaxyada maanta ka dhacaya Nairobi, sida warkan uu kusoo diray weriye Maslax Abuukar Xaaji.
Ciidamo booliis ah iyo kuwo militari ah ayaa waxa ay adkeeyeen amniga magaalooyinka waaweyn ee waddankani Kenya, waxaana ka mid a magaalooyinka amnigooda aadka loo adkeeyey, gaar ahaan dhismayaasha dowladda, magaalada Nairobi, iyadoo maanta Kenyaan badan ay ku hanjabayaan inay bannaanka usoo bixi doonaan oo ay ku mudaaharaadi doonaan dowladda. Qaarkoodna waxay ku hanjabeen in madaxtooyada Kenya ay gudaha u geli doonaan. Banaanbaxan waxaa lagu soo beegay sanad kadib markii banaanbax nuucan oo kale ah uu ka dhacay Kenya, islamarkaana ay dibadbaxyadaasi sababeen in gudaha loo galo xarunta dhexe ee baarlamaanka dowladda Kenya. Maadaama ay hanjabaado ka imaanayaan dadka dibadbaxyada abaabulaya, taliyaha booliiska ee Kenya oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in booliisku aysan ka labalabayn doonin in ay amniga sugaan ayna ka hortagaan dadka rabshadaha sameynaya ee doonaya inay weeraraan xarumaha dowladda. Wuxuu sheegay dadka lagu qabto isu soo baxyadan in maxkamad la geyn doono oo aan la sii dayn doonin, isaga oo xusay inaysan jirin sabab xilligan dibadbax loogu sameeyo dowladda Kenya oo u shaqaynaysa shacabkeeda. Soomaali badan ayaa il gaara ku eegaya waxa maanta ka dhacaya guud ahaanba Kenya, iyadoo ganacsatada maalgashtay dalka Kenya ay si dhow ula socdaan xaaladda waddanka. Gaar ahaan xaafadda Islii ayaa dadku si caadi ah ay usoo kaagaceen oo wax dhibaato aysan dareemin, laakiin ay si gaar ahaaneed ula socon doonaan xogaha ku saabsan dadka mudaaharaadyada sameynaya iyo halka ay ku mudaaharaadayaanba. Inkastoo amniga xaafadda Islii uu yahay mid si aad u adag, banaanbaxyadii ugu dambeeyey ee dalkan ka dhacayna aysan ku guulaysan kooxaha dibadbaxyada wada inay soo galaan, haddana guud ahaanba Nairobi ayay doonayaan inay ku banaanbaxaan, gaar ahaan xarunta dhexe ee madaxtooyada Kenya iyo xarumaha kale ee dowladda ayay ku hanjabeen inay tegi doonaan dadkan dibadbaxyada sameynaya. Isu soo baxyadan ayaa waxaa hogaaminaya dhalinyaro loogu magacdaray Gen Z, kuwaasi oo diidan dowladda iyo qaabka ay wax u wado. Dhalinyaradan horay wadahadal ayay ula galeen dowladda Kenya. Madaxweynaha Kenya ayaana wadahadalkaas la furay kuna qanciyey xaaladda siyaasadda ee waddanka in wax laga bedeli doono, maciishada dalka in hoos loo dhigi doono.
Iyo in dhallinyarada la siin doono fursado badan oo shaqooyin ah. Hase ahaatee waxay leeyihiin dhammaan ballamihii nalala galay gebi ahaanba wax ka fulay ma laha, inaan waddooyinka dib ugu soo laabanana dowladda ayaa nagu qasbaysa. Dowladda Kenya saacadihii ugu dambeeyey waxaa xabsiga ay u taxawday dad baraha bulshada ku qoray warar ku saabsan in ay weerari doonaan madaxtooyada Kenya, maantana ay ka qadin doonaan. Dadkaasi oo ilaa hadda jaan iyo cirib halka la dhigay aan la garanayn. Xaaladda dalka Kenya ayaa indhaha maanta ay kusii wada jeedaan sida ay dibadbaxyadan dowladda Kenya u maarayn doonaan laamaheeda ammaanka. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Mahadsanid Maslax Abuukar Xaaji. Trump oo Soomaaliya ku tilmaamay dal fashilmay xilli uu weerar afkaa ku qaaday sanatarad Ilhaan Cumar, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariye Burhaan Diini Faarax.
Donald Trump, madaxweynaha dalka Mareykanka, ayaa mar kale u gafay Soomaaliya, waxaana uu ku tilmaamay dal ay hareeyeen faqri, colaado iyo weliba dembiyo. Islamarkaana wuxuu dhinaca kale ku sheegay in Soomaaliya uu yahay dalka adduunka ugu xun. Qoraal uu ku qoray barihiisa bulshada ayuu wuxuu ku sheegay, isagoo u jawaabayay Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed hase haatee Koongareeska Mareykanka ku jirta, inay kasoo jeedo wadan kulansaday dhowr siyaabood oo aada u xun. Waxa uu yidhi wadanka ay kasoo jeedo Ilhaan Cumar waa wadanka adduunka ugu xun oo kulansaday dembiyo, faqri ama ay hareeyeen faqri, colaado iyo dembiyo, waana wadanka ugu xun ee adduunkan aanu ku noolnahay. Sidaa darteed wadankeeda waxa u qabato, ayuu yidhi Donald Trump. Madaxweynaha dalka Mareykanka wuxuu sidoo kale qoraalkiisan ku sheegay, isagoo u jawaabaya Ilhaan Cumar, in Soomaaliya uu adduunka uga suntan yahay wadanka ugu xun. Maaha markii ugu horreysay oo Donald Trump uu si cad ugu gafo Soomaaliya. Xilhayntiisii hore sidan oo kale ayaa mar laga soo xigtay isagoo ku tilmaamaya in Soomaaliya uu yahay dal uusan ka jirin wax nidaam dowladeed ah haba yaraatee. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Mareykanka, asalkeeduna Soomaali yahay, ayaa dhowaantan qoraal ay qortay waxa ay si weyn ugu cambaaraysay tillaabadii Mareykanku uu toddobaadkan weerarka ugu qaaday wadanka Iiraan.
Mahadsanid Burhaan Diini Faarax. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda dowladda ayaa lagu wadaa inay yeeshaan kulan looga hadlayo xaaladda dalka iyo arrimaha doorashada, sida warkan uu kusii ambaqaadayo wariye Cabduqaadir Maxamed Xaamud.
Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya uu furmi doono kulan u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku midaysan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaa la tilmaamayaa inuu ka dhici doono xarunta madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya, waxayna dhinacyadu ku odorosi doonaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, si gaar ah qodobada kale aragti duwanaanshiyaha xooggan uu ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo sidoo kale midnimada dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumaad u fidiyey dhinacyada siyaasadda ku diidan, sida madaxweynayaashii hore ee dalka, ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya soo maray, guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo dhowaan shir ku yeeshay Hotelka Jaziira, kadibna ku dhawaaqay isbahaysi ay ku midaysan yihiin oo ay ugu magacdareen Isbahaysiga Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Kulankan oo ay qaadan doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ayaa la dhoorayaa waxaa kasoo bixi doona, iyadoona iminka lasii odorosayo natiijada ay soo saari doonaan ama waxa kasoo bixi doona. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku casuumay siyaasiyiinta uu rabo inuu qaabilo gogashii uu dhigay Hotelka Dikaale ee Muqdisho, taasi oo laga soo saaray war-saxaafadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku adkaysanaya in dalka ay ka dhacdo doorasho toos ah oo qof iyo cod ah, taas oo muddo 55 sano kadib laga filayo in laga hirgeliyo Soomaaliya, halka siyaasiyiinta mucaaradka iyagana ay ku doodayaan in dalka wakhtigan aan laga hirgelin karin doorasho qof iyo cod ah, inkastoo ay tilmaamayaan in doorashadaasi aysan diidanayn, laakiin dowladda ay ka rabaan keliya inay dhexda soo dhigto islamarkaasina ay kala samayso wadaxaajood. Geesta kalena, qoraal oo uu soo qoray xogayaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta mucaaradka, ninka lagu magacaabo Doctor Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, oo soo noqday agaasimihii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in gurigiisa ay weerareen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, si gaara kuwa gobolka Banaadir. Qoraalka oo uu qoray ayaa u dhignaa sidan: waxaa gurigayga sifo sharci darro ah oo daandaansi leh ku yimid ciidamo sheegay inay ka socdaan gobolka, waxayna amreen in aan ka guuro xaafadda. Aniga oo weli ixtiraamaya amniga iyo dowladnimada, waxaan ku dadaalay in aan wax dhib ah ka dhicin goobta, waxaana ku wargeliyey In ay sharciyad la yimaadaan kuna laabtaan ciddii soo dirtay. Horey ayaan u helaya fariimo digniino ah, kuwaasi oo sheegaya inuu jiro qorshe lagu beegsanayo xubnaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan mucaaradka ka aragtida duwan madaxda dowladda, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey Doctor Cofi. Si guud, dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale abaabul ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho, iyadoona dowladdu ay ku dadaalayso sidii ay qorshaheeda uga dhaadhicin lahayd siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku diidan doorashada iyo sidoo kale dhammaystirka dastuurka. Dhinaca kalena, Garowe waxaa ka soconaya shir siyaasadeed oo u dhexeeya Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, waxaana shir siyaasadeedkan isagana uu ka dhan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaasina waxaa la filayaa inay ka soo baxaan go'aamo kale oo Villa Soomaaliya lid ku ah.
Mahadsanid weriye Cabduqaadir Maxamed Xaamuud. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa howlgalka AUSSOM saraakiil ka socota kala hadlay kordhinta dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, sida warkan uu ku faahfaahinayo weriye Bashiir Cali Daahir.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa kulan la qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada AUSSOM, gaar ahaan kuwa Burundi ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana kulankaasi inta badan lagu gorfeynayay sidii warbixin kooban ay u sii lahaayeen saraakiisha ciidamada AUSSOM ee Burundi ciidamo dhowaan dib loogu soo celiyey fariisimo dhowr ah oo horey u faarujiyeen, kaasoo haatan ay ku sugan yihiin ciidamada Midowga Afrika kuwa Burundi oo haatan wax ka sugayo ammaanka magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Sarkaalka ciidamada Midowga Afrika ee kulanka qaybta ka ahaa ayaa madaxweynaha ugu warbixiyey kormeer oo ku soo maray fariisimada haatan dib loogu soo celiyey ciidamada AUSSOM, gaar ahaan kuwa Burundi ee magaalada Jowhar, taasoo uu sheegay in haatan ay u heelan yihiin sidii ammaanka magaalada iyo deegaanada ku dhowdhow ay u sugi lahaayeen ciidamada haatan dib loogu soo celiyey magaalada Jowhar ee Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa Burundi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in weli uu socdo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab maamulka Hirshabelle uu kula jiro, inta badanna nabadgelyo ay tahay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, daneeyayaashana ay kusoo dhiiri karaan magaalada. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ammaanay ciidamada deegaanka ee dib u xoreynta, ciidamada daraawiishta Hirshabelle, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo iska kaashanayo sidii loo sii wadi lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhowaan ayaed markii ciidamada Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa Burundi, dib loogu soo celiyey magaalada Jowhar fariisimo dhowr ah ay hore uga guureen, kaasoo haatan ay ku sugan yihiin ciidamada ATMIS, inta badanna ay haatan sugayaan amniga magaalada caasimadda Hirshabelle ayagoo kaashanayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle. Hirshabelle ayaa inta badan haatan waxaa ka socda howlgallo ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay wadaan ciidamada xoogga, daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka, inta badanna ay doonayaan inay ka saaraan deegaanada haatan ay ku jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaabba. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Mahadsanid Bashiir Cali Daahir. Ciidamada dowladda iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland ayaa bannaanka magaalada Kismaayo ka wada howlgallo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab, sida warkan uu kusii ambaqaadayo weriye Daahir Abshir Xasan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u tababaran ee Danab oo kaashanaya kuwa darawiishta maamul goboleedka Jubbaland, ayaa waxaa subaxnimada hore saaka aroornimadii ah ay howlgalla ka dhan ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay ka bilaabeen deegaanada ku teedsan jinka webiga Jubba ee gobolka Jubbada Hoose. Deegaanadaas ayaa waxaa gacanta ku hayay maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, hase yeeshee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka war helay xogta maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab kuwaasoo isku urursanaya deegaano hoostaga gobolka Jubbada Hoose ayaa qaaday howlgal qorshaysan, iyadoona dhammaanba deegaanadaasi ay si buuxda gacanta ugu dhigeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaasi kaashanaya kuwa darawiishta maamul goboleedka Jubbaland. Xogaha horedhaca ayaa waxa ay sheegayaan in maleeshiyaadkii ururka Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanadaasi ay dhammaantoodba iskaga baxeen kadib markii ay ka war heleen in ay kusoo wajahan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland. Waxaana dhammaanba deegaanadaasi iminka gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoona ay dhammaanba iskaga baxeen maleeshiyaadkii ururka Al-Shabaab oo in muddoa deegaanadaasi gacanta ku hayay.
Howlgalkan ay si wada jira u fuliyeen ciidamada Danab iyo sidoo kale kuwa daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa iyadoo maalintii shalay ahayd ee deegaanadaasi uu ka dhacay dagaallo xoogan oo iskugu hor yimaadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, iyadoona dagaalkaasi jab xoogan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, islamarkaana lagu burburiyey fariisimihii ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada xogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay wacad ku mareen in aysan joojin doonin howlgalkan ka dhanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ilaa maa inta ururka Al-Shabaab ay ka saarayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose.
Mahadsanid Daahir Abshir Xasan. Haddaynu aadno dhanka akhbaaraadka caalamkana, 10 askari oo ka tirsan ciidamada militariga Israa'iil ayaa lagu dilay dagaal ka dhacay marinka Qasa, sida ay qortay warbaahinta Aljaziira. Militariga Israa'iil ayaa soo bandhigay magacyada lix askari oo lagu dilay Qasa, waxayna qarinayaan magacyada askari toddobaad ilaa qoyskiisa laga soo sheego dhimashadiisa. Toddoba qof ayaa dhammaantood ku dhintay weerar Xamaas ay ku qaaday kolonyo ay la socdeen ciidamada Yuhuudda, sida uu sheegay militarigu, waxayna da'doodu u dhexaysaa ciidanka halkaasi lagu dilay ee u dhashay Yuhuudda 19 ilaa iyo 21 sano jir. Guud ahaan dhegaystayaal, intaas ayaan kusoo afmeernaya warkii subaxnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye. Dhammaantii oo isku duuban waxaan idinkaga tegaa sidaasiyo nabadgelyo.